علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. وتحنين كتاب كيني التفسير ورجاله للشيخ محمد الفاضل بن عاشور رحمه الله رحمة واسعة. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa tafsiir Albaydaawi ayaynu dul istaagi doonaa. Waayahay, wuxuu ku koray wadaadkan Albaydaawi magaalada Tabriis laydhaa, waa galbeedka wadanka imika Iiraan la yidhaahdo. Alqaadi Naasiriddiin Albaydaawi waa sheekh aynu maanta u tarjumaynayno. Bilowgiisii hore wuxuu ku ababay oo uu ku kobcay cala ariiqa alfiqhiya ashaaficiya, dariiqadii fuqahada shaaficiyada ayuu maxay toolay ku kulmay, ayuu ku ababay oo wax ku bartay, oo thaqaafadii iyo aqoontii islaamka ee berigaa taalay uu ka cabay, isaga oo kulminaya usuuludiin, caqaa'idkii berigaa la dhiganayay wadanku dhulkuu joogo, usuululfiqh isaguna aada wax uga akhristay, culuumtii af carabiga iyo cilmi aladab alcarabi isaguna bartay, culuumtii shareecadana akhristay. Intaasuu maxay tolay uu ku ababay Alqaadi Naasiriddiin Albaydaawi. Asalkiisu waa magaalada Shiraaz, waa Shiraazi, koonfurta Iiraan. Halkaasuu cilmigiisii hore uu ku ababo ku bartay fi lfiqi iyo usuulka iyo adabka iyo mantiqa iyo xikmadaba halkaasuu bartay. Namadkii acaajimtu ay wax ku dhigan jirtay ayuu maxay tole ayuu wax ku bartay, oo acaajimtu marka hore waxay culayska aada u saari jireen culuum alaala, naxwaha iyo sarfiga iyo balaagada saddexda qaybood ay tahay iyo cilmi almantiqa iyo intaasaa aad loo jabin jiray, leanna waxay aaminsanaayeen maadaama af carabiga aanay saliiqa ahaan ugu hadlaynin inay u baahan yihiin inay mafaatiixdii ay shareecada ay ku dhigan ay ku akhriyi lahayeen in ay helaan. Jidkaa ayuu maxay toolay ayuu maray. Albaydaawi wuxuu raacay wadadii Imaam Alghazali, Imaam Alraazi, Imaam Alarmawi, dariiqadoodiibuu ku ababay oo say wax u dhiganayeen iyo waxay iyagu dhigeen ay akhristeen ayuu maxay toolay akhristay. Alqaadi Albaydaawi intaanu tafsiirka dhigin kutub kale oo ma'luufa oo mashhuura ayuu isaguna sameeyey. Algaayat alquswa fi diraayat alfatwa, kitaabkaa isaga ayaa maxay toole leh, waxaana weeyaan mukhtasar, kitaab mukhtasara oo wuxuu aruuriyey furuucda fiqiga shaaficiga inta muctamadka ah ayuu ku aruuriyey. Fuqahada shaaficiyadu mantiqadaa aad bay u akhristeen kitaabkaa, waxaanu ahaan jirayba kutubta ay maxay tole ay u noqdaan ayuu ahaan jiray. Kadalika wuxuu lahaa maxay tole kitaabkii Tawaalic alanwaar, isaga ayaa lahaa, cilmi alkalaam ayuu ka qoray, waa mashhuur, kitaab caan ah weeyaanoo isaguna caan baxay. Kadalika kitaab almisbaax ayuu qoray. Waxaanu lahaa kitaab Alminhaaj fi usuul alfiqh oo isaguna caan ah oo u bixiyey Minhaaj alwusuul ilaa cilmi alusuul, Minhaaj alwusuul ilaa cilm alusuul, kitaab shuhradiisu isagu meel walba ay ka dhacday, aad loo akhristay, lagu faa'iiday oo lagu ababay oo lagu aflaxay, kutub fara badan korkiisa lagu dul qoray ama la sharxo haba noqoto. Ilaa maxay tolay qarnigaa sheekha ilaa maanta aynu joogno cumdo u ah usuulfiqiga akhriskiisa ah. Kadalika kitaab qiimo badan oo uu Qaadi Albaydaawi uu leeyahay oo inuu xagga cilmilxadiidkana inuu baac weyn ku lahaa oonu ka madhnayn ina tusinaysaa, wuxuu ahaa kitaabkiisii Masaabiixu Sunna. Wuu sharxay, Sharxu Lbaydaawi, wuxuu sharxay Masaabiix Asunna lilimaam Albagawi.
Alimaam Subki ayaa ku sheegay Tabaqaat Shaaficiya, maxay tole ku sheegay, muxuu ahaa Mulla Katib Jalabi, wadaadkii isaguna Kashfu Dunuun kutubta ku aruuriyey, isaguna waa sheegay inuu Baydaawi inuu lahaa kitaab sharxaya kitaabkii Masaabiix Sunna lilimaam Bagawi. Intaasi waa halkuu ku dhashay iyo dadkii saameeyey iyo kutubtii uu qoray. Tafsiirka Qur'aanku badanaa culammadu waxay ahaan jireen marka ay bartaan ee ay ababaan ee ay maxay toolay aqoontoodu fadhiisato ee ay kutub kale akhristaan, ay kutub kale ay qoraan, da'dooduna ay u yar weynaato ee ay gaadhaan darajat rusuukh, ha boodboodkii ay ka fadhiistaanoy salka dhulka ay dhigaan, ayay dhammaan waxaa culammada caado u ahaan jirtay inay usoo janjeermaan, inay yidhahdaan bal tafsiirkiina, bal hadalkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka Qur-aanku had iyo jeer wuxuu ahaan jiray midho ka dhasha wakti dheer oo dacwadda lagu qaato, wakti dheer oo wax dhigidda lagu qaato, wakti dheer oo wax qoritaanka lagu qaato. Kadib buu midhahani uu badanaa muxuu oo qofkan u bambaxaya kitaabka Ilaahay. Waxa had iyo jeer dhaqanku u ahaa iyo taariikhda muslimiintu inuu af carabigii, naxwihii, sarfigii, macaanigii, bayaankii, badiicii, mufradaadkii, macaajimtii, luqadii, gabayadii, intaasoo idil inuu aad horta u fadhiisiiyey. Kadibna axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu calaliyey, boggiisana uu ka buuxsado. Kadibna fiqigii ama madhabi ha noqdo ama maxay tole muqaaranat lmadaahib uu isna aad uga bambaxo. Intaa marka maxay tole qofka uu qaato ee in badan uu dhigo oo uu dhigtay oo uu wax ka qoray, ayaa waxaa la odhan jiray usuululfiqigiina uu fadhiisiyey, usuuluddiin caqiidadiina ay u fadhido. Intaasi qofka ay u fadhiisato ayaa u banbixi jiray, sidii aynu uga soo sheekaynay Imaam Fakhridiin Arraazi aynu uga soo sheekaynay. Haddaba Qaadi Albaydaaw maanta aynu hayno waxa uu kitaabkii Qur'aanka ah tafsiiridiisii waxa uu u janjeersamay ama uu u leexday xilligii ugu dambeeyey cumrigiisa. Imaam Raazina waxaynu nidhi 7dii sanne ugu dambeeyey cumrigiisu dul fadhiistay inuu kitaabka fasiro Qur-aanka Ilaahay. Wakadalika Albaydaawi markii uu fadhiistay, salka uu dhigay magaalada Tabriiz 685kii hijiriyadu markay ay ahayd ee uu Shiiraaz uu ka yimid, waana xaqbadii, waa xilligii uu go'i doono awaakhir cumrigiisa ayuu maxay tole fadhiistay. Halkaasaanu Imaamu Subuki baanu inooga sheekaynaya safarkiisii. Kadalika saaxib Kashfi Dunuun ayaa inoo sheegay Imaam Albaydaawi Tabriiz inuu aakhir cumrigiisii inuu maxay tole inuu yimid. Waxa uu cuskaday Alimaam Albaydaawi daraasada tafsiirkiisa Qur'aanka ah si uu u soo saaro laba tafsiir ayuu aada u calaliyey oo cuskaday. Midi waa Tafsiir Alkashaaf Lizamakhshari oon ka soo sheekaynay, midina waa Atafsiir Alkabiir Lilfakhri Araazi. Labadaas ayuu Imaam Albaydaawi tafsiirkiisan cuskaday. Tafsiirkiisa wuxuu u bixiyey Imaam Albaydaawi Anwaaru Tanziil wa Asraaru Ta'wiil, Anwaar Altanziil wa Asraar Alta'wiil. Labadaa kitaab baanu ka dhigtay cumdada uu maxaytole u noqonayo. Alfaadda macnaheeda iyaguu ka qaatay, sida ay jumladu ay u rakiban tahay iyaga ayuu ka qaatay, macnaha laga qaadanaya taxliilkeeda iyaguu ka qaatay, nukadka ku jira, macaaniga ku jira tafsiirka Kashaaf ayuu maxaytole kala soo baxay, xikmadaha ku aasan aayaddani maxayna leedahay, maxaa wax xikmad maxaytole ku jira, iyadna wuxuu usuuludiin maxaa laga qaadanaya, usuululfiqh maxaa ku jira. Intaana wuxuu ka soo qaatay tafsiir Alimaam Alraazi ayuu ka soo qaatay. Nacam, bal waxaynu odhan karnaa tafsiirka Albaydaawi wuxuu aad cagta cagta u saaray, uu raadka raadka daba dhigay inuu Imaam Araazi inuu qaato Tafsiir Alkabiir Liraazi ayuu maxaytole ayuu daba dhigtay. Halkaasaanu maxaytole uu cuskaday. Wixii daqaa'iq ku jira macaaniga wuxuu qaatay tafsiir Araagib Alasfahani ayuu qaatay, oo mashaahiirtii min ahli sunna ahaa qarnigii afaraad. Kadalika wuxuu cuskaday kitaabkii qiimaha badnaa la odhan jiray Mufradaat Alqur'aan, Mufradaat Alqur'aan ayuu isaguna sheekhu maxaytole uu qabsaday. Kitaabkiisina waxaynu nidhi wuxuu yidhi Anwaaru Tanziil wa Asraaru Alta'wiil ayaynu maxay tolay ayaynu nidhi. Safar dheerna maxay tolay waa u galay. Dadkuna aad bay u qiimeeyeen kitaabka sheekhan Baydaawi. Tafsiirkiisa caan buu noqday qarnigii toddobaad dhammaadkiisii, caan buu noqday. Dad fara badan baa duruusaha iyo xalaqaadka cilmiga ku dhigay. Dad fara badan baa cuskaday inay marjic, inay maxay tolay ka dhigtaan, sababta oo ah waxa uu isku daray, wuxuu isku daray laba madrasadood oo kala durugsanaa ayuu isku dayey. Waa tafsiirkii Alkashaaf Lizamakhshari Almuctazili wa tafsiir Alraazi Alashcari. Labadaa madarasadood aada u kala duwanaa, mid walbana qaab gooni ah uu tafsiirka u dhigay ayuu maxay tole uu isku daray, uu isku keenay. Inuu ka fogaado ictizaaliyaadka Shamakhsharina wuu isku dayey oo aanu halkaa maxay tolay aanu maxay tolay ku qorin. Tafsiirka Baydaawi waxa uu kii tafsiir alkabiirkii Raazi kaga duwan yahay, wuu ka gaaban yahay, toosna macnaha waa u aadayaa, kuma dul wareegsanayo. Marka dhallinyaradii iyo ardaydii wax baranaysa tafsiirka Baydaawi waxay u arkeen inuu yahay tafsiir gaaban oo kooban oo markaaba ay maxay toolay ay heli karaan. Tacaaliiqna waa la saaray, xawaashina maxay toolay waa la saaray. Halkaasina waa Asheikh Albaydaawi tafsiirkiisa ayaynu in yar wax ka odhan doonaa. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.